Wayaalo, maxaa weeye waxaa kale intaa waxaan macno lahayn. Hadda alwaax bay intay meel ka taagan waxaan ku oranaya awowgayga shanaad. Laayo, waa dadku waa quruumo nooc kalaaba. Ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo Landheere. Wallahi billah, qofka hadduu landheere yahay, maaragta, qofka hadduu landheere yahay, siduu doon u socdaa, saa doonta u labisanaysaa landheere.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Oray seeta calooshaa kaa horaysa, adiga laguma taaban kara.
Waa nimxayga Ilahay waxay igu daray nimco.
Ii waran bal xaaladda ka waran.
Waa nimce.
Haye.
Waa fiicanay dee. Waxaa
Waxaan maa iska ayeegta dee.
Waar maahane, waa bahashu Bahashu waa isku furan.
Ya. Waxaan ku weydiiyey.
Sidii baa maradii xuntahayd bulugeed ula wareegaysa adigu.
Waxaan ku weydiiyey.
Ah.
Ma og tahay horta marada xuntahay maxaa ka wadaa? Berri ma og tahay inay tahay 1-dii Luuliyo?
Dee annagu bil kadib baanu ciidayna. Maxaa 1-da Luuliga naga galay? 1-da Agosto landhari ku dayo Puntland, ku dayo.
Maya, waxaan kuu sheegaya, fiiri, 1-dii Luuliyo inay berri tahay soo ma ogid?
Waa ogay, haa.
Dee waxaa laynaga rabaa magaaladaynu joognaa innagoo dhan dhowr baan nahay inaynu soo qaadano ilaa waa maalinkii, ma garanaysaa, xorriyadda Soomaaliya. Kowdhe.
Shalaq, Falaq.
Waa inaynu calamada soo qaadanaa, xaflad dhignaa oo gebigeennuba dee macnaha adduunka saa u kala wadnaa.
Iyo sheekada sharaab wax maxaa la hilib iyo wax ma yaalaan?
Maxaa dhacay? Hilib baa la keenayaa, wixii oo dhan dee waa ogtahay dee niyo dhowrkeennii adiga horta waa ku waayey magaalo xaggaasa aaday baa lagi Stockholm baa aaday baan u malaynayaa, waa maqnayd. Xoogaa baan iska ururinay, xaflad baan dhigaynaa.
Waa camal la'aan baa ku haysa kow dheh. Anu laakiin waan rabaa hilib aan iska cuno iyo wax isa saaran. Waa aragtaa meeshana faarqiga ah haddeer labadan beri xaaladuna igu xun tahay. Labadan beri shaqadiina waa ku weydgareeyay oo ma hayo shaqo, ma hayo kow dheh. Marka annagu bil kadib baan anu xusayaa dee tayda.
Taada waa maxay?
Dee 1-da Agosto ku dayo Puntland, ku dayo. Maxaa iga galay aniga waxaa sheegaysa? Goormaa Soomaali isugu dambaysay walaal? Ord war awar ballaangaa bahayd. War nin walba meeshiisu xaarxaartay. Ord meeshaada xaarxaaro. Maxaa Soomaali dusha iska saaray? Maradan aan la wareegayso tiyada kale, shanta xidig iyo waxaas waa horey kala tagtay. Kenya dhinac bay qaybteeda ula go'day, Etoobiya fa Somaliland kuma taqaan, Puntland ha sheegan. 20 sano adeer, waa 20 jirsaday qaangaar landhere adeer arag adeer gabax.
Haya dee inaan argacali horta waxaad sheegaysid markaa ka hadashid maamul goboleed, markaa ka hadashid maamul goboleed markaa ka hadashid, waxay noqonaysaa local, waa iska uun xaafad weeye.
Haye.
Ma fahmaysaa? Laakiin aniga waxaan ka hadlayaa aniga maalinkii dowlad Soomaaliya la aqoonsaday. Waxa kala duwan maalin beeli meel xaarxaaratay, beel maalin ay meel xaarxaaratay iyo maalin adduunka Qaramada Midoobay ay u aqoonsadeen dowlad Soomaaliyeed, labay kala tahay, ma ogtahay?
Haye, waxaan ku idhi, way maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlay.
Way maqlaysaa? Anigu wiilaan dheeraha baan ahay niyo meela xaarxaarataadan haysan waxa tan kugu qafilan. Wallaahi haddaad raqdeeda raadiso xataa inaadan soo helayn meelay ku aasan tahay 1-da Luulyo ma soo helaysid baan ku idhi.
Waa gar.
May fahamtay? Anigu laandheeraan ahay, marna Hargeysaan ka ciidaa, wiil iska dhala baan ahay, mogti. Laandheere marna Hargeysaan la ciidaa oo 18 May baa ii taala. Marna 1-da Agost baan haystaa. Laandheere saasaan isu warfiyaa baan kuri. Waxaa iga soo saaray nimcada Ilaahay sii. Waaryaa, ord meeshaada xaarxaaro. War nin walba maanta nin walba reerkiisu wax ku yahay oo reerkiina isu ururi oo bal tuuladiina xaarxaaro.
Hal ma kuu sheegay?
Maxaa kaa daba dhigay adiga?
Waxa aan kaala hadlayaa Waxa aan kaala hadlayaa waa midnimo Soomaaliyeed.
Maxaa ku qadiyey?
Adna waxaad igala hadlaysaa ilaa hadda meel beeli xaarxaaratay.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Weligaa Soomaaliya oo mida ma aragtay adigu? Soomaali oo mida weligaa ma
Haddaanan anigu arag, raggii arkay baa jooga.
Waa lagaaga sheekay.
Aniguse waa arkay.
Waa isla dhinteen.
Waa soo arkay, waa soo arkay.
Midnimadii
Maxaan soo arki waayey? Wallaahi dhowr Oktoobar baan garanayaa oo saa xaflad iyo adduun iyo dabaaldeg iyo miigag iyo diyaarada saa u kacayaan niyo.
Maalintaasna waa la dhimatay.
Maya, wax jira ma.
Waxaa loo sheegay 31 sanaan adeer tan ku cayshan, tan laba midna 20 sanaan ku cayshan, midna 31 sano. Ma fahamtay? Qaangaar baan ahay maanta, maajor xilli aan kula sheekaysto ma joogo. Nin dowladahaan ahay, dowlad ka yimahay, laba dowlad laan ahay, laba qaran leh, laba qaran baan leeyahay.
Yaa ku yaqaan?
Maxaa laga adduunka dhan baa laga yaqaanay, adduunka dhan baa laga laandheere wax laandheere weli heerkaas fiiri.
Maxaa lagu War carruurteenna halkan iskuulka kaga baxday yay yihiin baa dadku u yaqaanaa. Adigu carruurtaadu yaa ma waxaad tidhaahdaa markaad hadda iskuulkan markaad joogtid, ma waxaad ku tagtaa iyo carruurteennu ma waxaad ku tagtaa Puntland, Somaliland, Galmudug, Jubbaland, maxay ahayd, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed?
Laandheerayaal, waa
Maya, miyaa ku tagtaa mise waxaad ku tagtaa Soomaali baana? Ninka Afghanistaaniga ama ninka Eritriyaanka ama ninka Itoobiyaanka markuu kuu yimaado ama ninka Swedishka ku weydiiyo oo ku yidhahdo waddankee ka timi, maxaa ku jawaabtaa?
Ha, waxaan kugu jawaabayaa walaal, Carabtu waa 50 milyan, af Carabiga ku hadlaan.
Kowdhe, nin walibana mara gaara uu leeyahay meeshiisu xaadxaadtay. Innaga oo luuqadda tan dadka af Soomaaliga ku hadla, nin waliba meeshiisa xaadxaadto. Maxaa iigu dhegan tahay walaa? Ma Soomaali maxaa dusha iska saaray?
Dadka Soomaali ku hadla.
Haa, dadka afka Soomaaliga ku hadla, sida Carabtu iyo afka luuqadda
Su-aalan ku weydiiyo. Ma waxaa jira dad Siberiana ama Nigerian ama Ugandaysa oo Soomaali ku hadla miyaa jira?
May walaa, dadka afka Soomaaliga ku hadla.
Ma Qowmiyad iga su-aasheeda iisug. Ma waxaa jira dad qowmiyad Ruushka degan ama degan Norway, qowmiyad Norwegian oo dhalashadoodu Norwegian tahay ama dhalashadoodu ay tahay?
Laangaab.
Horta hadalkayga dhegeyso. Adigu icay haddaa rabtay, anigu dhalasho Soomaali baanu ahay, kaama bari maaye. Waxaan ka hadlayaa, ma waxaa jirta dad qowmiyad dhan miyaa jirta oo Siberian sida Canfarta oo kale oo Jabuuti degan oo af Soomaali ku hadla miyaa jira?
Hadalkaaga uma socdo.
Mise ilaa waxaan rabaa inaan kaala hadlo.
Waa qabiilaad.
Xaggan iga badaaba horta.
Reer Qurac iyo reer Jiic iyo reer Meegaag.
Qabiil.
Qabaa'ilaad, haa.
Dee qabiil qabiil dee dad isku aabiyo isku hooyaa baad ka sheekaynaysaa.
Reerkin, haa.
Adigu sow adiga kula sow adiga hadda adigii baa laba luqad saa aniga igu kala dhiganaya. Waxaad leedahay laandheeraan ahay, dhinacanna waxaan ka ahay maxay ahayd, Somaliland, dhinacanna waxaan ka ahay Puntland. Hooyo aabbaa wada dhalay dadka ay sheegaysa, soo maaha? Mise sida hadda adigii Swedishku luuqadoodaad baratay, adigii Swedishkan ma markaa u aynu imaanaynay miyaynu isaf naqaanay?
Walaal. Hay, day dhegeys maye.
Dad noocaasa markay ku hadlaan walaal, oo ka hadlaan luuqad qowmiyad dhan oo Canfar ahoo meel degan iyo luuqad qolo kale oo Nigerian oo meel degan oo Carabi ku hadla oo Soomaali ku hadla, baa la odhan karaa dadka Soomaaliga ku hadla. Laakiin inagu Soomaali kuma hadaleh, waa u dhalanay niyo.
Walaal, maanta. Energy fiican baa haysaa wallahi maanta. War waxaan ku idhi niyow, dan ha nagu habsaamine, dhegayso, maalintaada berriyana anigu hilib baan soo doonanaya, cunto halkan waxaan ku shubaan rabaa. Laakiin ogow, igama aha waa cunta doon ba iga tahay, igama aha maalintaa inaan xusayo.
Hal su'aal iiga jawaab. War haddayana waa ku weydiiyey, iskuulka ilmahaaga dhigtaan ama adigu ECV-ga waa aragtay, kama kacdidaada ilaa sanad kasta ECV-ga fadhidaa.
Dhacaa, waa ku dhacaa.
Waa ku dhacdaa sanad kasta.
Waa luqad.
Ilaa iyo hadda B baa fadhidaa, waa ku ogahay. Ilaa isaa u timi 22 sana B fadhidaaye, waa ku ogahay. 22-kaas sano mar kasta oo lagu weydiiyo waddankee ka timi, maxaad tidhaahdaa?
Waxay noo yaqaanaan tii aan ku banjarnay. Inta nala aqoonsanayo sugaynaa. Soomaali unbaa iska sheegtaa. Waa inta.
Waxaan kaala hadlaa waa qalad. Haddaaba adduunka haddii Soomaali lagaaga yaqaan, waxaan kaala sheekaystaa waa qalad.
Wari horta hilibka berri.
Xornimadii waa diiday, soo maaha?
War waa heesi aqaan berri, dhowr heesooda beenbeen oo afka iga jira Soomaali ma kula qaadayo beriskayga halka ma iga caawinaysa?
Allaha ku daweeyo, bakti baa kaa buuxee, qurun iyo bakti iyo qabyaalad iyo bela kaa buuxee.
Landere.
Meel kasta waxaa xirtay qabiil weeye waxaa xirtay.
Landere.
Fiiri, Galmudug soonaha qabiil bay u xiran tahay, Puntland qabiil bay u xiran tahay, Somaliland qabiil bay u xiran tahay, Jubbaland qabiil bay u xiran tahay, Koonfur Galbeed qabiil bay u xiran tahay.
Laanta waa kaa badan.
Waxaas halkaasay idinka buuxaan. Halkaa Allaha idin safeeya, Allaha idin safeeya.
Orod xiro tuur. Kolba reer baa ka dhalan.
Sida adduunka day, sida dadka fiiri, taariikhaha meel walba lagu qasaa. Adduunka horumar buu gaaray, diyaaradaad baa la kicinaya, waxbaa la kicinaya, halkaasaa balaaya kuu fadhidaa.
Maxaa iga galay ninkeel badaney magaajaan ka cabsanaya.
Qabiilka iyo Haddaad gaajo ka cabsan, maxaa halkan ku keenay? Waa koogahay anigu waxaa ku joogtaa, waxaan ahay bahalkii.
Milan dheera.
Halkaana maxaa ku joogtaa? Halkaan waa ku aqaanaa, wallahi billahi taala.
Ku sheegi Ku sheegi.
War waa ku aqaanaa aniga niyo. Anaa reer Quracaan, reer Qasax baan ahay.
Haa, reer
Waa ku ogahay halkaan waxaa ku joogtid.